Loo ansixiyey waxna la soo kordhiyo. Waxaa fiican wuxuu wax soo kordhinaya qayb hadda maalgashi private ah oo qofku uu hanti samaysto, hoteela samaysto, meelo ganacsi samaysto, wax mushkilada kama hadlayo. Waxa dadku leeyihiin oo maalgashi lagu sameeyo, waxaa dastuurku ogol yahay in dowladda iyo ganacsato ay wada samaystaan shirkado ka dhexeeya, xeer lagu qoro. Anu waxaan qabaa marka, gudoomiye, saaxiibadayda waa isku mid baa xeerka unbay akhriyeen, laakiin wax macluumaad oo intaa kasii dheer ma hayo. Hay'ada si wax fiican oo ummadda soo jiida aan u samayno, ganacsatada hantidooda meesha gelinayaana damaanadqaad sax ah oo ay ku aaminaan weli xeerka ay ka muuqda. Waa in markaa wax kasta oo u baahan in laga hadlo xeerka ay ka muuqdaan. Kii waxaa hadda hadduu ceel shirkadaha hadda inta badan biyaha waa private, magaalooyinka waaweyn dad shacabaa la siiyaa, muddaa loo qabtaa. Haddana marka hore ceelasha iyo hantida iyo qalabka dadweynaha ah waa maalgashi, shacabaa maalgashanaya, muddaa la siinaya. Waxa weeyaan hantida iyaga ka galaysa waa hanti intee le dadka sidee